Alla saa u qoslay, waa fuuri, waa fuuray. Waa qoslay wala waa fuuray. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Iska kay daawo Maxamed, qur-aanku waa kuu soo dhammeynaa halkii inta ku daawanaysa. Allah ku caafiyo. Fartaan fartii la dhahay maahano, ku soo fadhiiso. Soo maahan Maxamed, gacantaas maahan miya fartii la dhahay? Ku soo fadhiiso. Wallahi waa fuuri iyo bilaahi tallaxantana dhegeysanaya muudka ay galeen, muuday ku jiraan no. Maxamedna codkaygu lagu maqlayaa, faruhu igala hadlooyaa no. Ha Maxamed markaan wuu maqlaa asaga, laakiin anaka ma maqlayna no, faruhu ka hadlaya miskiinka afkaa qalaacda. Qur-aankii waa u dhameynay, Ilaaha caafiyo. Marka waa iska sugayna intay kasoo laabanayaan, muudkaasaa u gelaynaa. Ha. Walaalayaalow, dadkan muuday ku jiraan, anigana muudaan galay oo sugaynaa intay kasoo laabanayaan. Iska dhigi qolka iska fadhiista. Maxamed aabadaahira xanuunsan oo afkaa qaloocday, gacana qaloocatay, lugaa qaloocatay, stroogaa ku dhaca umaleynaa, masixiraa galay, quraanaa la saaray. Maadaama marka wadaado iyo marti u imaadan Qadiijo, waa sugaynaa. Marka muuday ku jiraan. Aabadaahir halkaas fadhiisaa, kaamirada ka aragtaan, laakiin wuuna maqlaa, anigu wii maqlaa markaan la hadlo, furuhu taagaa. Aabadaahir waa ku salaamay, furuhu taagaa, waa kaasaa, ma aragtaan? Gacantaas bisa ufiyo, gacanta kale waa qaloocan tahay, afku waa qaloocan yahay. Marka kaamirada la idinka tusa markay Qadiijo soo laabato. Marka muuday ku jiraan, waa iska sugaynaa intay muudka ka baxayaan.
Habaryare.
Haa habaryar.
Seetiin xaaladaha ka warama.
Habaryare, dadka tusi Maxamed hal mar gacantiisii wejigiisa tusi. Haa, dadka tusi, na tusee dheheen, beenaad sheegaysaayay dheheen, ma fahante?
Beentii aabiinba wasa dheh.
Haa.
Waali Maxamed saa u waalaay, saa u waalaay. Waxaa la runtaada beentaada badan, runtaada badan doogos.
Aabadaahir waa ka taala, afkii qaloocda mujeedido. Dadkaa la tusooya amiiro, muudgal sug bal amiir tusi Khadiija hadal.
Gacantana saasay noqotaa habaryare.
Hey. Na wiilkayga maxaa ku samaysay? Wallahi inaa lagu kala harin taasi.
Naawiilkiina saa ugu saya saas ka dhige. Weji.
Wallahi inaa saa lagu kala harin. Dhiiggiisa anakaas kale wiilkaas.
Maxamed, Maxamed, indhaha kala qaad.
Wallahi inaa saa lagu kala harin.
Indhaha kala qaad. Indhaha kala qaad maxaa. Dareema hadda. Ya.
Wallahi inaa saa lagu kala harin baan ku dhahay.
Alla carabkiyaa banaanka usoo baxa, bushinta da gacanta day gesgeeskaas u jiifa.
Masiibo.
Filterka balbalaarka ku caynaya idaha habaryare Khadiij, maxaa iga rabtaa?
Qur-aanka say ku noqotee? Waxa uu ku dareemay.
Na wiilka
War waxaas dhuunta yaala maxaa? Waxaas maxaa waa birta, maxaa waa dhuunta saaran? Alla katiinka sixirku wada, calaamadaas waa calaamada sixirka. Nin Masar joogaan ku arka hadda ka hor.
Kuwiisoo anaa ku cuno.
Sorry wallah habaryaro.
Allah habaryare macaani, maxaa sameeyaa? Dadna iima joogaan meesha.
Habar Maxkamadda inaan geyno waaye, maxkamadda inaan geyno waaye oo aaba Daahir uu muxuu ahaa isbitaal geeyo oo lasoo baaro waaye.
Gabdhaha ii imaadeen oo dad gabdhaha dariska ah maanta ii imaanayeen aa ku dhahay wadaadka ii raadiyeen.
Haa.
Gabdhihii haddii la joogaan. Soomaalida Lagu aadiyaan.
Maasha Allah.
Khadiija. Khadiija dumaashi.
Aba aba dumaashi.
Wiilka maxaa saa yeelay?
Walaahi shalay waa baxay gurigaa usoo adeeganayay, adeega guriga u doonay.
Khadiija waa ku salaamay, maruu saa tahay?
Haye haye, waan soo wacayaa haddii xaaladiis.
Amiiroy.
Waan kaa qaaday inaad my queen.
Ee qalbiye.
Yani qurux. Na waxbaa iga yaabiye wiilka, wax qofka saa u galay baan rabaa inay nooga jawaabto Khadiija ina wiilka
Maxaa ku dhacay Abadaahir?
Dhiikaraa la yidhaha, stroke isku bedelo, waa stroke waay no.
Baata run sheegano.
Anigu sheegaya ma qof bilaadanaa ii sheeg 6 hours aan afka u qaloocan karo, u hayn karo, gacantiisa u hayn karo. Wadaadaaba yimid, qur-aan la saaree. Ani marka hore beenaa ugu maleeyay intaa joogtay intaana degine. Waa haysaa xilkee uu ku saaran yahay adduunkeyga.
Stop yaa jooji. Marka waa idiin soo laabanaya kiiskan daraamada soo xalinaya hani. Waa ku salaamay qalbigeyga.
Waan kaa qaadin adeertay, see tihiin? Amiiri kulli waa salaamaya.
Waa kuu fiicana, kiisaan soo xalinaya, sii sheekaystaya oo daraamadiisa watee. Taandhow waa qolkayga soo furanaya, haye.
Khadiija eedda macaan, aawe Khadiijo? Abreer quraan ma saarta wiilka?
Suuli ma aadi kartid xabiibi, baadigaa kuu keenayso, suuli ma aadi kartid.
Khadiija habareer, wiilka quraan ma la saaray?
Haa habri macaan, wadaadaa u keenay, quraan saare, wadaado kalaa u keenay, saddex wadaadaa u keenay.
Ay, ma laga kor hadla mise caadi waaye?
Maya habri, wax laga kor hadla ma lahan. Wadaadada dambe kii oo hore Etoobiyaan, wadaad Etoobiyaan ha wuxuu dhahay ninkaan sheedaana haysto. Kuwii dambena waxay dhaheen ninkaan jini waxaas kuma jiro waayo wuu kici lahaa ee cisbitaal gee, cisbitaal geeso.
Neerfo waay markaas, neerfo waay, neerfo.
Saasay dhaheen.
Habri, laakiin haddoogo hadduu stroke yahay, stroke oo kale u egta hadeertaan, because afka qalooco iyo gacanta iyo stroke u egta, ma fahantay? Strokegana marka in dhaqso laga gaaraa fiican. Stroke waxaa la dhahaa dhinac ku qalalaayo.
Okay, qofka beelaayo.
Soomaaliya waxaa la dhihi jiray Haa, Soomaaliya ma arkinoo adiga qof oo gacan iyo af ay hal mar marooraan waa la gugubi jiray, ma xasuusataa?
Haa.
Kaas waaye, waa neerfo waaye, waa xidid maskaxda eh abaay.
Abay, su-aalaan weydiiyo ayaan rabaa inaan weydiiyo Khadiija.
Hay, ku soco.
Igamay jawaabin. Wiilka maxaa sidaa ugu wacan? Goormayna ku dhacda waxaasi?
Aan kuu sheego.
Muu kufee dhahdano.
Muxuu ahaaye?
Iyaday fahamtay.
Abaayo Amiira idinoosi. Waxaa dhacay shalay inta ka baxnay, waxaa aadnay suuqa, guriga adeega guriga iga dhamaada oo soo adeeganaya. Adiga wixii maqrib wax ka dambeeyey, cishaana lama gaarin. Marka gurigeena agtiisa waxaa ku taalo bulaacad weyn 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 oo xaafadda dhan qashinka iskaaga shubaan, laakiin ani bulaacad meel aadama ogi. Maxamed waa soo soconay, meesha leer kuma xirna, xaafadaha banaankooda lugtu meesha bulaacadda la galay. Ana bulaacad markaa sii socdaa arki jiray xaafadaha qashinka iyo biyo iska qaadaan dhan meeshay ku shubaan. Kadib lugta xoogaa way xanuuntay, way xanuuntay. Anaga wax macnaa uma arkin. Xal wuxuu dhaha lugta saa'ida iyo xanuunaysaa Khadiijo, saa'ida iyo xanuunaya iyo dhinaca boomaata usoo gado. Sug, boomaatada ku tusee, sug boomaatada ku
Tus boomaatada. Saas la iskagama harayay.
Tan mujeedaa?
Haye.
Tanaa usoo qaaday xale. Marka lugta la xanuunayso, dhinaca futada agteeda ay xanuunayo, madaxa qaybta dambe way xanuunaa, boomaatadaana usoo qaaday, wiilaa ugu diray. Markaa usoo qaaday, dakhtarkaa usheegay saasaa loo hayaa, boomaatadaan uu soo siiyey, boomaatadaana u wada mariye meelihii xanuunayo oo dhan. Saakay waagi markuu beriyey waxaa arkay wiilkii xaaladaas ku sugan.
Ee horta salaanta iga qaad, musle iyo gaale ka dhexeysaa.
Salaam mudgal waane.
War magalay, waxaa la ii sheego maxaa waaye marba Khadiija ninkaadaa la kufsaday la dhooyaa, maxaa waaye waxaanaa soo maqlay.
Maxamed waa xanuunsan yahay. Cudurka oo neerfo maa la dhahaa, lugtii gacantu wax ka noqday. Ilaaha caafiyo.
Marka ninkaa la kufsaday maxaa waaye? Futadiisa kareenkaa la marinaa, maxaa waaye? Marka waa la kufsaday la sheego.
Abaay, Kaftan ma taagno sheekada, kaftan ma taagno.
Wallahi I'm serious, I'm serious. Codka ay
Maxamed lugii gacan neerfo ku dhaceen.
Abaay, balbalaarkii Faaiisa soo dhawaada, laakiin naga dhaaf wiilku xanuunsan yahay wallaahi maanta.
Serious maahan, caadi u hadlaa wallahi baayo. Hadda intaa leen soo wacaa ligu dhahay marba Khadiija ninkeeda waxaasaa lagu sameeyey.
Abaay, wuu xanuunsan yahay wiilka wallaahi.
Marka maxaa waaye bahashan futada la marinayo ninka dhakhtarka ku siiyey? Naag weyn ma tiid miyaa marba Khadiijo?
Abaay, macna maxaa la dhahaa, Faisoy, muudgal noo.
Waalidkiisii maa la hadashay?
Ay, waa galay, waa galay.
Mii maqlaaya?
Waa lagu maqlayaa. Ehelkiisa waalidkiisi maa la hadashay?
Habrin macaan, marka adumaashi waxaa khadka usoo fadhiistay oo leebka usoo furtay. Sug xabiib, waa ku geynaa, sug. Waxay tahay reerkiisa.
Khadiija gee musqusha, Khadiije musqusha gee hadduu musqul rabo laay.
Ma gee karo, baadiya u keena, musqul ma gee karo ani.
Haye, kaamirada xero, kaamirada xero.
Sug xabiib.
Kaamirada xero, Amiiroy, Amiiro.
Haa, fartun.
Walaale Maxamed dadkiisa maa raadisaan?
Damay Maxamed dad buu leeyahay.
Maad garatay?
Hee abaay, Maxamed wuu xanuunsan yahay, waxa kaftan ma aha, reality maanta la taagan yahay. Miroy, adaa Isaaq taqaanaa, Maxamed dadkiisa raadi, indhaha ka daawanin gabadha, ninkaa ma qaadi kartee.
Marka laga imaado Isaaq, maad garatay, ehel buu leeyahay uu ka soo jeedo, hooyaa buu leeyahay, walaal buu leeyahay.
Kaamiradaas.
Kaamirada xero, xero kaamirada.
Waa sii jeediye, ma lii jeedaa?
Ma waa lagu jeedaa.
Waa lagu jeedaa, kaamirada xero.
Sariirta saar, sariirta saar.
Laguma jeedo.
Xero.
Walaahi ilaahay yaqaan, wallahi balbalaare WhatsApp waa liiga soo wacay, naadir macaan.
Walaala Amiiri, Isaaqana adaa taqaano, waxaan waa run, kaftanka wuu dhammaaday. Ninkan gabadhan hadda iidaa wax ku fadhisa, masquul hataa ma geen karto, saxaruu u baahan yahay, wax walbuu u baahan yahay. Ninka waa nin rag.
Fiiri, fiiri Fartuun, markaa leedahay dadkiisii haddaa loogu yeero, markuu caafimaadka qababa dadka ka soo wadatay Marwa Khadiija, maad fahamtay? Imika
Hee abaay, cunuga hadda wuu xanuunsan yahay. Maxamed kaftan ma taagno. Macali Khadiija, annagaa saaxiibteena tahay, annagaa saaxiibteena tahay, danteena waa inaan fiirinaa.
Ninka reer uu leeyahay.
Qaadi karta Gabadha runta baa laga hadlo.
War fiiri balbalaar naga aamusa.
Dadkiisa Maxamed haloo raadiye, haddayna maqlaayaana cunugooda ha doontaan, wuu xanuunsan yahay.
Nin weyn waaye, nin weyn waaye, si fiican ii dhegeyso, caqliga ha shaqeeyo. Ninkan tol, ehel, hooyo, walaal intaba uu leeyahay. Dadkiisi markii kow laga soo wadaayo.
Aqliga kuu yimaada nacala aqligaaga 6da saaca ku yaali. Ninku waa
Balbalaarka ciyaar iska dhigtaan niyow, nadaafta baastirada caloosha weyn niyow. Hooyadiisa, walaashiisa, dadkiisa aawe?
Ninaa xanuunsatay.
Dadkiisa Maxamed xalay uu xanuunsaday, saakay Khadiijo live soo gashay, anigii soy soy la joognay. Qof oo familkiisa dhahaya annagaa ku imaanayna mise seewa dhaha ilaa iyo hadda ma laha.
Muudgal marka ay Khadiija weydiina muudgal.
Maya, fiiri, Faamilkiisu kuma jiraan, maad fahamtay? Telefon baa la iska hayaa.
Aamus Amiir, hal mar aamus inaadeer.
Waxaan kuu sheegay, habaree macaane, hal mar hali dhegeysto. Aniga faamilkiisa waxaan ka aqaanaa hal gabar oo Seenab la dhahayo oo Qadar joogtay. Waa gabadha inta la keentay, waa gabadha nawadi rabtay, waa gabadha sheegtay inaan baxeeno oo inta la keentay Etoobiya. Aabihiis iyo ani walaalihiisa ma aqaano. Ayadana waxay samaysay lambarka mid qabanayso ilaa iyo shalay markuu xanuunsaday, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa hadda aa kula hadlaayo. Saa islaan loo wicina u wacay, cod waa u duubay, telefoonka caadiga xataa lacagaa ku shubto waa wacay, ma iga qabanayso. Sababta Waxay tahay dadkiisa inay ogaadaan wiilkooda inuu xanuunsan yahay oo la gaarsiiyo wiilkooda inuu xanuunsan yahay, uu tacbaan yahay.
Naagta magaceed naagta.
Ma fahmaysaa? Because Soomaalida sida Khadiijo loo eedeeyo bisay yaqaanaan. Aniga Maxamed uu igu xanuunsan yahay, naag xaamilaa uur 3 biloodaa leeyahay, bishaan 4 iyo ma qaadi karo. Wallaahi bilaa lugta bidixda kama soco karo, inaana ka soco karin ma aqaan waxa iga dhacay. Se ii xanuunaysa, se iga xanuunaysaa sababta ma fahmaysaa?
Adaa uur leh hadda, aamus.
Baadiyaa u keenay.
Maanta oo dhan energy kaa dhamaanaya, aamus.
Dhegeyso horta, mudgal.